Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Waryaha telefishinka RTN ee gobolada Baay iyo Bakool, Xuseen Cali Geese, ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador David Concar, ayaa maanta waxa uu kulan madaxtooyada Koonfur Galbeed kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna ka wada hadleen tayeenta ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, isu furidda wadooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ingiriiska iyo wafdigiisii hogaaminaya runtii eedeedaan dhawaayana. Runtii arrimo badan oo ku hadalnay oo ka horeeyaan amniga iyo horumarinta. Runtii sidii oo nin kaalmeeyeen oo gaar ahaan Soomaaliya oo kaalmeeyeen kumahadnagaana dowladda UK, gaar ahaan sida Koonfur Galbeed iyo kaalmeeyeen eedeedaan kaga mahadnagaana, sida haddii ay ciidamada tababarsho iyo talooyinka iyo ka dhisaan iyo dadaalka station weyn tursuubiyan ciidamada booliiska si oo nagu kaalmeeyeen dadkii gobolka horeyd iyo badan kale noo kaalmay doonaan iyo walqabadkoo dhiniyo badan leh, haddii ay tahay dhinaga oo kaalmada bani aadamka iyo haddii ay tahay dhinaga horumarinta, eedeedaan ka mahadnagaana. Wali badan walbadan ku wada hadalnay, intii ku wada hadalnay iska afbaranay ka horeeyaan amniga si walba qowdo fadi, gaar ahaan si jidka furo fadi iyo jidadka degmooyinka iyo gobollada dhan iska ka furo lahaayay, sida ciidamada oo korlanka qaado fadi, sida ciidamada tababarsho iyo hubeynta iyo dhinac walba iyo korlanka qaado fadi, si walba qowdo fadi, dhammaantii oo ku wada hadalnay sidii dib.
British government and my colleagues who visited today. We've had an excellent discussion with the President and with his team. We've talked about the UK support in training the Somali National Army in Baidoa. We've talked about the future of that. We've talked about UK support for state police in Southwest State. We've talked about the UK's support for humanitarian relief. And we've talked about how the Somalia Stability Fund, which the UK funds, can target its aid to help create infrastructure and jobs around the state. So I want to thank the President and his team for their openness with us and the time they've given us today. And I want to assure all of you that the UK stands shoulder to shoulder with you as you attempt to address your challenges in fighting and defeating Al-Shabaab and in overcoming the serious challenges of drought. We will be with you this year in 2018 as we were with you last year, making sure that every bit of our aid and our support reaches those most in need and can deliver the biggest impact. Thank you very much.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.